Loo fiiriyo kale, qiimaha xoolaha aad u jaban yihiin. Marka
Maxaa keena marka in xoolaha qiimo sare hoos loo
Aaran waaye xoolihii waa wada qabaan. Marka meel kasta marka wadan qaybna abaar ahaa jirta wadanka Soomaaliya, qaybna aaran ahaa jirta. Qaybta aaranka xoolaha inta badan ka imaan jirta, qaybta abaarta xoolaha ka imaan jirta. Marka hadda wadanka dhan aaran waaye, meel kasta xooluhu waa ka imaadaan, qiimahoodu waa noo jaban yahay, maasha Allah, xoolo aad u wanaagsan yahay.
Xaalad suuqa iska qabowdahay. Erga neefka birima waa $100, neefka sugunta waa $80, neefka ku xiga waa $67. Suuqa loo soo dhawaad, erga xoolaha loo soo doonto.
Marka suuq ma sarreeya mise hooseeya?
Suuqa qiimihiis bashbash waa, wax jar ma leh. Abriisiin waa sugan yahay. Waa haa, birima barwaaqada aad oo jeeda, wax maaha fiir keliya.
Haye.
Waa sida gobol inka imaan ma jiraan. Waa kaad oo Muqdisho hoos tago, gobol inka imaan ma jirto.
Waa gartay.
Sanadkana fiican oo roob badan oo barwaaqo badan oo bashbash badan. Waa sida.
Kale dalaaleyda suuqa ayaa walaac xoogan ka muujiyay qiimaha suuqa la kala siisanayo xoolaha haatan. Waxa ay sheegeen inuu jiro hoos u dhac aad u weyn.
Saa'id uu leeyahay ma laha. Beeciisa saa'id ma ahan. Arafadii la filahayay ma ku hayno beeci maaragtay oo saa'idka ah oo la arki jira ma jiro. Erigana waa buuxiyaa. Marka beec hadda fiican oo maaragtay saa'id oon hayno ma laha. Xoolihiina waa waxna waa dhiman yihiin, waxna waa dhooban yihiin. Dadkii soo hor dhacay waa joogayaa, dadkii oo maaragta dhinnaay oo maaragta gadaal ka safrana waa dhiman yihiin. Xooluhuna beeci laga rabay ma taagna weli, maaragta beeca sharaf lahoon ku hayno ma laha. Anigu dalaalayda suuqa joogto oo muctarifka aan ka mid ah.
Haye.
Waa kaa.
Marka dhaqdhaqaaqa suuqa maxaad sheegi kartaa?
Suuq dhaqdhaqaaqiisa ilaa weli waayo, weli ma lama gaarin, weli lama gaarin beeca hadda suuqa ka jira. Weli beec sharaf loo maaragta haddaan wararaca aan arki jirnay mana hayno ilaa weli. Qiimaha 190, 180 aan u marana, haddana ma hayno. 110 iyo 120 beec ka sarreeyoon arkay ma jiro. Waa markaan runta kuu sheego.
Marka ma hooseeya mise waa sarreeya?
Beecaas waa hooseeya, waa hooseeya. Lacagtaan arki jirna ma hayno ilaa weli.
Waa gartay. Maxaa ugu wacan marka?
Maxaa ugu wacan? Waddankuba lacag ma lehe sida aan maleeyahay. Hadduu lacag leeyahay daad wararacaan heli lahayd. Xoolaha shaqo la'aanaa dhacday.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa qaba in dhibaato badan ay ku qabaan lacagta doolarka ee wax lagu kala iibsanayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay soo celiso lacagtii shilinka Soomaaliga.
Waa mid guud ahaan oo caalam dalka dhan oo qusayso waaye. Dhibaatada ugu weyn, xoolaha dollaraa lagu soo gadaa, dollaraa lagu bixinaya, waxba lagama macaashino. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shilinkeena noo soo celiso oo yani dadka hoosena, dabaqada hoosena waabay bay joogtaa, dollarkeena dad sare ayaa haysta. Marka noloshayni ayaaba meesha ka maqan. Nolosha u aan ummadda ay ku noola leheday waa inaan shilinkeena helno. Annaga aadnami ma nihin, waddan gaala ma joogno, waddan Amerika ma joogno, waddan Ingiriis ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Astaanta nagula yaqaana waa shilinka, waa inaan shilinka aan helno. Dowladda intaasaad naga gaarsiinaysaan, codsigayna waa intaas, xagga suuqana waa intaas, waa intaas. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta Axadda ah ee nagu soo fooda leh ayaa waxa ay ku beegan tahay 10-ka Dilxaj, markaas oo ay noqon doonto in loo dabaaldego maalmaha farxadda iyo Ciidul Adxa. Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.